Nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii dhibi qabsato, salaada xaggeedu u carari jiray. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista Sheekh Alalbani uu isbaraanbariyey, markii horena daciifiyey, laakiin markii dambe xasan buu ku tilmaamaya. Idaa xasabahu amrun, haddii arrin warwargeliyo oo dhibi qabsato, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u carari jiray xagga salaada buu xadiidku tilmaamaya. Ama xadiidka kale ee Abu Daawud warinaya saxiixa ah, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka mashaakilku qabsado, "Arixnaa biha yaa Bilaal" buu lahaa, "Arixnaa biha", noogu raaxee. Waxa uu ku raaxaysanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam waa salaad. Idan salaaddu waxay u ahayd nebiga zaadkiisa dhabka ah. Gaadhigu markuu kaa madho, maxaad ku samaysaa? Shidaalaha kugu dhow baad dee shaxan kasii qaadataa, soo maha? Aad kasii buuxsataa si aad safarka usii wadi karto. Salaaddu waa qofku meesha uu nolosha ku waajaho, waa meesha uu shidaalka kaga shubto si uu nolosha baaqigeeda uu waajaho maalin kasta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu shan jeer is hortaago. Idan waxaan leenahay, salaadu hadday tahay resistanceka aad u leedahay mashaakilka inaad xambaarto, awoodda aad iskaga caabinayso, hadday tahay tahdiibta akhlaaqda akhlaaqiga ah ee xumaha iyo waxaasoo dhan aad ka dheeraato, waxaan leenahay waa intaynan aakhira isla gaadhin, waa inay muujisaa macnaha dunawiga ay leedahay, qiimaha adduunka.